Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Wax ka Baro Waayaha Nolosha, oo aad toddobaadkiiba hal mar ka daawan doontaan shabakadda caalamiga ee Hohad News. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Siciid Cali Maxamed Turki. Qodobada barnaamijkeenna aad ku daawan doontaan ayaa waxa ay noqonayaan sida tan: Sidee baa lagu heli karaa deganaanshiyaha? Xubinta labaad ee barnaamijkeenna aad ku daawan doontaan waxa ay noqonaysaa: nicmooyinka uu Allayna siiyey waxa ay mudan yihiin inaynu ka shukri naqno amaba se aynu uga mahad celinno Allah. Xubinta saddexaad ee barnaamijkeenna aad ku daawan doontaanna waxay noqonaysaa maskaxda bili-aadanka iyo faa'iidooyinka ay leedahay. Sidoo kale dhinacii suugaanta ayaan iyaduna meesha ka maqnaan doonin. Barnaamijkuna waa barnaamijkeenii Wax ka Baro Waayaha Nolosha. Aan soo qaado daawadayaal xubinta ugu horeysa ee barnaamijkeenna. Degenaanshiyuhu waxa uu ka mid yahay shayga ugu qaalisan ee uu Ilaahay ku manaystay dadka bili-aadankaa. Sidoo kale waxa uu degenaanshiyuhu ka mid yahay shayga markaasi ugu qiimaha badan, isaga oo saldhig u ah xayaatada iyo nolosha aadamaha. Degenaanshiyuhu waxa uu qofka bili-aadankaa siiyaa in uu ahaado qof faraxsan, isla markaasina mar walba dareemi karaa degenaanshiyo iyo xasilooni nafsaaniya, halka qofka degenaanshiyaha haystaa uu yahay qof mar kastaba nolosha happy ku ah. Balse qofka aan haysan degenaanshiyaha ayaa waxa uu la kulmaa dhibaatooyin badan oo nafsaaniya, isaga oo markaasi aan helin wax degenaanshiyaa. Noloshiisuna waxa ay noqotaa mid gebi dhaclayn badan, islamarkaasina waxa ay tahay nolol ciirciir badan, taasi oo u saamixi weyday inuu qofku si degan ama si happy ah uu noolaado. Haddaba sida ugu qiimaha badan ee aad ku heli karto degenaanshiyaha ayaa waxa uu yahay: ugu horeyn waa inaad ku xidhnaataa Allaha weyn ee awoodda badan, islamarkaasina aad caabuddaa kuna tadaburtaa cibaadada iyo weliba Qur-aan akhriska iyo shay kasta oo uu Alla uu inagu addoonsaday oo ka mid a cibaadooyinkiisa. Waayo, dikriga Ilaahay iyo xuskiisu waxa uu ka mid yahay shayga ugu qiimaha badan ee qalbiga dejiya, islamarkaasina nafta deganaanshiyo iyo xasilooni ku abuuraa. Xubinta labaad ee deganaanshiyaha aad ku heli karto ayaa waxa ay tahay inaad naftaada ka ilaaliso inaad ku soo celceliso fikiradii iyo weliba waxyaabihii tegey, taasi oo dhibaato ku keeni karta naftaada, islamarkaasina dhaawici karta mooraalkaaga. Waxa ayna tahay in aad markaasi ka fikirto waxyaabaha ugu qiimaha badan ee aad haysato, sida inaad ka faa'iidaysato wakhtigaaga, islamarkaasina aad noloshaada ka dhigto nolol toosan oo markaasi aanay jirin wax caqabada oo hadhaynaya. Waxaa jira dad badan oo iyagu dunida magac iyo maamuus ku yeeshay, balse aan markaasi aan helin deganaanshiyo. Dadkaasi oo isu arkay iyagu inay yihiin kuwa ugu degan, balse markii la weydiiyey ay yidhaahdeen: "Ma jirto wax deganaanshiya ah oo aanu dareemayno." Sababtoo ah waxa ay yidhaahdeen mar kastaba waxbaa naga maqan, waxaanu haysanaa maal, adduun, wax kasta, balse laakiin marnaba maanaan helin deganaanshiyo. Markii ay qaateen diinta Islaamka ayaa waxa ay ka garaabeen, islamarkaasina ay sheegeen inay yihiin dadka ugu degan caalamka. Ugu dambayntii waa inaad markaasi aad Alle ka baridaa inuu kaa magangeliyo dhibaatooyinka adduunka iyo weliba hadimooyinka nolosha, adiga oo markaasi mar walba ku dadaalaya inaad noqoto qof noloshiisa macno u samayn karaa. Waa tahay daawadayaal, haddii aynu xubintaasi intaasi kaga soo noqonno ka waramaysay deganaanshiyaha, waxaan filayaa inaad si fiican aad ula dhacdeen, islamarkaasina aad uga hesheen xubintaasi iyo murtida ay xambaarsan tahay. Aan soo qaado xubinta labaad ee barnaamijkeenna. Nicmooyinku waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha uu Ilaahay ku galladay aadamaha, taasi oo ay mudan tahay inayn mar walba aynu ka mahadnaqno, islamarkaasina aynu ka shukri celinno. Tusaale ahaan, ma toostay saaka adiga oo caafimaad qaba, islamarkaasina jidhkaagu fayow yahay oo faraxsan? Waa inaad Alle uga mahad celisaa nicmadaasi uu ku siiyey, islamarkaasina aad ku dadaashaa mahadnaqeeda iyo weliba shukrinaqeeda. Nicmada ugu qiimaha badan ee uu Ilaahay bixiyo waxa ay tahay waa nicmada iimaanka iyo islaamnimada. Mana aha nicmo la barbar dhigi karo, islamarkaasina nicmo ka qiimo badani ma jirtoba.
Tusaale ahaan, nicmada caafimaadku waxay ka mid tahay nicmooyinka ugu waaweyn ee uu Ilaahay ku galladay bila'aadanka, taasi oo aanay dadka intooda badani dareensanayn. Balse waxa aad markaasi aad arki kartaa marka aad weydo nicmada caafimaadku qiimaha ay lahayd. Sidoo kale waxa aad markaasi dareemi kartaa marka aad tagto goobaha caafimaadka ama xarumaha caafimaadka ee aada la kulanto dadka iyagu markaasi dhibaataysan ee aan markaasi haysanin caafimaad. Waxa aad dareemi kartaa qiimaha iyo ahmiyadda uu caafimaadku uu leeyahay, waana nicmo aada u qiimo badan oo ay tahay inayn Alle uga mahad celino. Tusaale ahaan nicmada, sidoo kale nicmada araggu waxa ay ka mid tahay nicmada ugu qiimaha badan ee uu Ilaahay ku galaday aadamaha, isla markaasina uu ku manaystay oo uu ku sharfay. Nicmadaasi waxa aad dareemi kartaa faa'iidadeeda marka aad aragto qof indhaha ka yimaysan amaba se aad adigu ay nicmadaasi kaa tagto. Balse waxaa muhiima oo markaasi mudan in aynu isweydiinno nicmadaasi iyo weliba qiimaha ay leedahay, islamarkaasina aynu ku xamdi naqno. Nicmada maqalka iyo weliba lugaha iyo gacmaha waxa ay ka mid yihiin nicmooyinka ugu qiimaha badan ee uu Ilaahay ku manaystay aadamaha, taasi oo aanay la-aantood bila-aadanku aanay nolol aanay u suurtagal noqoteen, isla markaasina aanay iibsan kareen haddiiba ay jiraan dhul maxaanku haddiiba ay jiraan cid iibin lahayd. Balse waxa ay tahay hadiyad uu Ilaahay ku manaystay bila-aadanka, taasi oo ay mudan tahay inaynu ka shugri naqno. Nicmooyinka qiimaha badan ee uu Ilaahay ku manaystay aadamuhu aad ayay u tiro badan yihiin, isagoo Alle Qur-aanka ku yidhi: "Haddii aad tirisaan nicmooyinka aan idin siiyey, ma koobi kartaan." Waa tahay daawadayaal, xubintaasi haddii aan intaasi kaga soo noqonno, aan soo qaato xubinta ugu dambaysa ee barnaamijkeenna. Maskaxdu waxa ay ka mid tahay shay aada u qiimo badan, waana xubin xasaasiya, taasi oo maamusha habdhiska jidhka oo dhan. Qofkuna waxa uu markaasi maskaxdiisa ku adeegsan karaa inuu wax kastaba uu ku xifdiyo oo wanaagsan, islamarkaasina uu ku weeleeyo. Sidoo kale maskaxdu waxa ay ka mid tahay xubinta ugu firinfircoon jidhka, iyada oo maamusha markaasi jidhka bili-aadanka, waxaanaad ku xifdiyi kartaa wax kastoo aad u baahato. Balse waxaa nasiib daraa in dadka qaarkood aanay adeegsan maskaxdooda, islamarkaasina ay adeegsadaan qalabka kombyuutarada iyo qalabka wax lagu shubto, taasi oo ay sida hubaasha ahi ay tahay in ay maskaxdeennu ka qiimo badan tahay kana faa'iido badan tahay. Tusaale ahaan, wadamada horumaray ee wadamada weliba caalamka, waxyaabaha ay adeegsadaan ee ay ku gaadheen horumarka, islamarkaasina ay u suurtogeliyey inay sameeyaan diyaarado, dayax gacmeedo iyo weliba tiknolojiyadda aadka u xiisaha badan ee dunida lagu kala maamulo, waxa ay tahay waxay ka faa'iidaysteen waa maskaxdooda. Adigu waxa aad ka faa'iidaysan kartaa maskaxdaada, islamarkaasina waxa aad maskaxdaada ka dhigi kartaa maskax aada u qiimo badan, islamarkaasina waxa aad gaadhi kartaa oo aad kana horeyn kartaa dadkii maskaxdooda ka faa'iidaystay. Sidoo kale maskaxdeennu waxa ay daqiiqadiiba xifdiyi kartaa malaayiin macluumaada, adiga oo markaasi ka maarmi karaya wax kasta oo maskaxda aan markaasi u dhigmin. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gebagabeynayaa toddobaadkan barnaamijkeenii Wax ka Baro Waayaha Nolosha. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Siciid Cali Maxamed Turki. Barnaamijku waxaa dhinaca farsamada iyo editinka iyo kamarada quruxda badan waxaa isku howlay islamarkaasina barnaamijka farsameeyey Maxamed Soomaali. Daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa mid ka mid a heesaha ay ku luuqayso Barwaaqo Qalanjo. Iyo intaynu barnaamij kan dhigiisa ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi iyo nabadgelyo.
Wiil caashaqii ma guurin, gacaluu adigu abuurtay, naftani gaarkuu ahaatay, geenkii lama hadlayse guyaal.
Caashaqii ma guurin, gacalay adigu abuurtay, naftani gaarku ahaatay, geenkii lama hadlayse. Haddan galab habeen ku goobay, gurigiina gaaf wareegay, ilmaduu iga gobolaysay, ima ii garaabi weyday. Haddan galab habeen ku goobay, gurigiina gaaf wareegay, ilmaduu iga gobolaysay, ima ii garaabi weyday. Haddan galab habeen ku goobay, gurigiina gaaf wareegay, ilmayga gobolaysay owga, warma ii garaabi weyday. Haddan galab habeen ku goobay, gurigiina gaaf wareegay, ilmaduu iga gobolaysay, warma ii garaabi weyday.